Dhalinyaro oo ciyaal banooni ah, kuwaas ciyaal banooni ay ahaayeen, liiday soo aadeen. Qaar intaa laga helay, qaar dekedaa laga helay. Dadka way qaadaysaa. Hadda daraad cunugaa laga soo bixiyo doon.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Shalay horta masiiba dhacday, waa ku xumnahay qadri Ilaahay eeda. Lix liido ay qaadada oo wiilish ah, halna waxay ka qaade meeshaan oo lahay isbitaalka Yaardameeri.
Maalmaha Khamiista iyo Jimcaha waa waqtiyada dadka ay u damaashaa tagaan goobaha kala duwan ee dalxiiska, gaar ahaan xeebta Liido ee Muqdisho. Shalayto xeebta Liido waxa ay qaaday ku dhowaad 7 dhalinyaro ah, kuwaasoo usoo damaashaa tegey. Waxaa la la'yahay jaan iyo cirib meel ay dhigeen. Waalidiintooda ayaa halkani ka baadigoobaya. Naaquudayaasha qaarkood oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen in halkani ay ku arkeen tiro gaaraysa 4 dhalinyaro ah oo baddu halkani ay ka soo tuurtay. Eelada ayaa haatan halkani ka baadigoobaya carruurtooda, waxayna ka gaabsadeen in ay warbaahinta la hadlaan. Naaquudayaashu qaarkood waxa ay sheegeen in xiliyadan oo kale aysan wanaagsanayn in badda loo soo damaashaa tago, laguna guda jiro waqtiyada badda ay aad u kacsan tahay, ayna ku maqan yihiin kumanaan dhalinyaro ah oo baddu xiliyadan oo kale ay qaaday.
Doonaa ku maqan la la'yahay ilaa iyo hadda. Teeda kale maalin walba daday qaadaa badda. Waxa waaye markay saan u kacsan tahay dadka way qaadaysaa. Hadda daraad cunugaa laga soo bixiyo doon. Horta niyow badda ayaantan dad badan way qabtaa. Isbuucii lasoo dhaafay doonaa ku maqan la la'yahay ilaa iyo hadda. Teeda kale maalin walba daday qaadaa badda. Waxa waaye markay saan u kacsan tahay dadka way qaadaysaa. Hadda daraad cunugaa laga soo bixiyo doon. Badda inay qaaday doonaa laga daba qaatay, doontaasaa soo bixisay. Marka waxa waaye badda ciyaalka badda oo jimcihii soo aadayana in dadkii dhaleen ay ka ceshtaan. Teeda kale waxaan leeyahay dadka malaayleyda markay badda kacsan tahay badda ha iska ilaaliyaan. Badda waxa waaye markay badda kacdo malaay warkiisa ma jiro, malaay hawadow ka baxay. Badda markay degan tahay addoomankan hadda meesha dhooban dhan waxay u joogaan baddaa kacsan. Badda hadday degan tahay waa kalluumaysiga, waa nadiif. Laakiin ilaa ay adeesa 7 qofaa badda naaga maqan annaga haddaa malaayleynahay. Marka saasoo wax u jiraa. Wallaahi niyow jamalkaas hoostiisa aan nin oo badda soo qaaday ka soo bixina maraan dheereen. Labada indhana waa ka maqnaay, maxay dhahaan, afkana waa ka jabnaay. Tan igu dhacdada igu yaabka badan taasay ahayd. Aad iyo aadaan u qalqalay. Baddana ilaa hadda agteeda maba tago, korkaasaan ka fiirsadaa. Dhalinyaro oo ciyaal banooni ah, kuwaas ciyaal banooni ay ahaayeen, liiday soo aadeen. Qaar intaa laga helay, qaar dekedaa laga helay. Adi afar miyaa ma aqaan ay qaaday shalay jamcada ahayd. Wallaahi niyow baafin wax la lahaayaan geynaa, baafin waan baafinaa, baafintaasaa ku raadinaa. Wallaahi niyow ciyaalka waa iska dhib badan yihiin. Jimcihii badday soo aadaan, baddaasaana qaadatay, ilaa haddana waa la la'yahay. Anigu indhahey waxay qabteen cunug doon lagu doonay, intay badda qaaday doon lagu doonay oo doon lagu soo bixiyey aan indhaheyga qabteen.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Shalay horta masiiba dhacday, waa ku xumnahay qadri Ilaahay eeda. Lix liido ay qaadada oo wiilish ah, halna waxay ka qaade meeshaan oo lahay isbitaalka Yaardameeri oo wiil aadi 30 jir meelahaas oon qiyaasno waa wiilkaas. Ilaa intaa cidiisa imaadeen weydiinayaan intaa wiilkaas macnaa qof oo quusaaya aan rabnaa dheen oo badda macnaa meedka loo soo bixiyo. Anaga waa u gurma liitoorna waa dadaalnay, qof waa uwaanay. Kadib meelahan qofka fiirsanayna ay dheheen wiilkaas 3 maalin balaan ma soo bixin, madaxuu ka cawaaday cidiisii oo sheegayeen. Shalay xoogaa hawbadilo u soo bax dawaal waa kasaa khatarta Ilaaha dhacday meel oo wareegta mool ah oo ku yaalo isbitaalka Yaardameer agtiisa, meeshuu ku dhacay, meeshaa lagu waayay wiilka.
Waaya waxa aa aragtay meedadkaada maxaa meeqa waa imisa?
Shalay meedadkan aad ka hadlay lixdii aad saddex miyaa meelahaas oo liido laga saddex kale waa la waadsanaya, saddex badda laga helay dhinacaas xagge, saddex wiilal waa. Gabar oo mardhow aan aragnay maskiinta oo goreer eed Oo meelahan aday damaashaada umaad meel oo hulkan ah meesha ku dhacda. Kadib adaa maalinta oo ku dhacda maaha, maalin labaad aa la helay meedkeed oo ayadoo biyo oo ka dherigtay. Gabar oo yar oo da'deeda aday 18 ilaa 19 meelahaas waa. Biyaha ka batay, wejigii dhan waa barar iyo caloosha waa kacday. Dadku waxay dhahaan yacni saa aan maqalnay sanadka waay sanadkii mugtaa markii laga dadka hore way duceysanayaan maho sanadkii oo la gaaray saada aan ka maqalnay. Sanadkii markii la gaaro badan macnaa oo waxay dhaheen badda in dad badan ay macnaa ay ku dhamaadaan badda yaal gelin aan lahaa sanad aan ku maqalnay. Doonleyn weyn ma wal maqlin, laakiin shalay todoba wiilna aan maqalnay oo inta meedka oo qaar la helay, qaarna waa la waasan yahay wiilashaas.
Yar maxaan ku rahdaa la yidhi waxay ka soo qaaday halkaas iyo geel oo in muddaa la raadinayay oo halkaa ka soo baxay. Markaasaa yarkii markii la fiiriyo, ninkii la raadinayo badda nin galo, in kastoo badda galo wuu isbedelaya mugta. Ninkii inta caloosha barartay, hilibkii doorsoomay, yacni bini'aadamkii nimuu xataa wuu ka tegey. Marka aniga wax kasta way dhacaan saaxiib, taas looma joojiyo, ma fahanti? Waa laakiin dhan caadi muuse een koodada jamashii wuu saaray, lacag shilin Soomaalina jamashii wuu saaray. Ninkaa waa qabaysanaya, war joog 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 aan dhahay, ninkii bow wuu booday. Mid oo naaqoodyaal iyo ceydaa mid la baa jooga, asxaabaan nahay, waxay dhaheen nin baa meeshaa ku dhacay niyo ceydaayo saxaabos maxaas aawe aawe. Markay wiilshii meeshay boodeen, ninkii waa la waayey. Kadib waxaa leeyahay badda jiniyaa ku jiro xiliyaha oo xilligan oo kale jiniyaa qaato oo kale waxaasay dheheen. Marka aniga qofkii waqtigiisa dhammaado kale baddaa way ku dhimanaya. Anigu hadda hadlaya shaleet halkan baa ka boodaysaa reexa. Marka waxay dheheen saaxiibkii xilligaa maanta la galaa waa moodi, waa badbaadi, waa badbaadi, Ilaaha ku mootiyay dheheen. Marka wax kasta qoraal wey, mooygaasaa imanaya, jamashaashuu kugu dhufanaya. Macallin haddaa tahay xataa waqtigaa hadduu dhammaaday waa tegeysaa. Malaa'igii jamalo igu reebaniyo.
Xasan Maxamed Xaashi, Kalsan TV, xeebta Hubaal, degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.